Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyay waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyey, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhan dhan wareegaya. Assalaamu calaykum, bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halka nala jooga oonu tacsiyadeynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadeynaya saddex dumar, saddex gabdhoodu naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kubsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan soo daayey waa xildhibaanka xaafadda Islii, Yuusuf Xasan. Xildhibaanka oo maanta si adag ooga hadlay gabdhihii si arxandarrada ahaa loogu qashay magaalada Nairobi, khaasatan gaar ahaan Islii. Sidoo kale maanta waxaa xiran ganacsiga xaafadda Islii dhan ayaa xiran, banaanbaxyo ayaa ka jiro iyo askar badan ayaa la keenay, baaritaano fara badan ayaa ku socda. Sidoo kale madowgii kowntiyaasha kale ka imaan jiray, Nakuru iyo Eldoret, meel kasta ka imaan jiray, ayaa ganacsiga ay xaafadda Islii ka qaadan jireen ayaa maanta bataatanba la waayey. Markaasa waxay yihiin ganacsiga maanta maxaa ku dhacay? Ayaga hataa maanta maadaama xaafad Islii ay ka adeegan jireen wax ganacsiga kama jirin, maadaama ay alaabta ama dharka ama wax kasta ka qaataan xaafad Islii. Ilaa haddana banaanbixi wuu socdaa, banaanbaxaas iyo madaxda iyo shacabkii oo si jiro oo loogu dalbayo dadkii lagu xasuuqay ama dumarkii masaakiinta ahaa oo meesha lagu qashay si ay cadaalad u helaan. Bal muuqaalkan kale ila daawo, asna madax kale oo ka hadashay, gabdhahana kula dardaarantay inaysan keligood raacin inay boodha boodha raacin, sidoo kale boorta aysan garanayn ama dadka wada aysan lambar baleedka inaysan raacin iyo waxyaalo badan. Madaxdii kale oo ka hadashay ila daawo, kadibna falanqeyn aan ku samayno.
Hala ilaaliyo. Waxa uu sheegayna madaxweynaha wadanka, His Excellency President William Ruto, waxa uu sheegaynaa ammaanka wadanka in la ilaaliyaa, Soomaaliya aad loo ilaaliyaa, Soomaaliya aad loo ilaaliyaa, wadanka aad loo ilaaliyaa, ammaanka inuu gacanta ka bax ma rabno. Madaxweyne maxaa uu sheegaynaa ina wadanka la ilaaliyaa. Gabdha maxaa uu sheegaynaa waa gabar oo raacayso boda boda male taxi aa raacaysana, faras aa raacaysana, waa inay nabarkiin loo qoraa. We are appealing His Excellency President William Ruto to take care the security of Somalis. Somalis are very important. They are people we are supported you. The last election 2022, we voted His Excellency President Ruto. We want to appeal to His Excellency to take care of the security of Somali nation in Kenya. Somalia are the largest population of Eastern, even Eastleigh. So we are telling His Excellency President Ruto, achunge amani ya Wasomali. Sisi tunapenda
Muuqaalka markaa intaa oga imaado, aan ku soo laabano xildhibaanka hadalkiisii. Xildhibaanka si adag ayuu oga hadlay, waxa uu leeyahayna waad arkaysaan. Bal arxan darrada iyo ayaan darrada dadku u galeen fiiri. Xitaa ruux haddii la dilo oo laga tago waa aqli. Intay jarjareen ayaa wuxuu yidhi gacmahoodii qaar meel laga soo helay, qaar madaxoodii meel laga soo helay, qaarba meel baa laga soo helay. Bal dhibaatada intaas la eg gabdhahan masaakiinta ah dadka sa arxan darrada u dilay ay ka geysteen maxaa waaye? Xitaa waxay awoodi kareen inay dilaan oo iska tuuraan, laakiin waxaa lagu leeyahay meelba qeybba, siduu hadda xildhibaanka noo sheegayo, qeybba meel baa laga soo qaaday. Gacan meel baa laga soo qaaday, lug meel baa laga soo qaaday, madax meel baa laga soo qaaday. Bal xarashka intaas la eg oo dadkan dumarkan masaakiinta ahlaay bal dhibaataday u qabeen iyo xarashka ka dhexeeya maxay tahay? Waa wax la isweydiiyo, cid kas way isweydiinaysaa. Ilaan ruux dhinto Soomaali hadda uguma horreyso, laakiin waxaa dhibaatee dad masaakiin ah oo waxay waxna galabsanin oo danahooda iska watay oo iska socday inta la qabto In saas loo jarjaro oo haddana meydkooda ama xibnahooda cadcad loogu geeyo kuba meel lagu tuuro, taas dhacdadaas ayaa waxay noqotay dhacdadii ugu yaabka badneed ama ummadda dhan ay la yaabaan, ama maanta Kenyaanka ama Kenya gudaheeda warbaahinta ay hadal hayso oo dilkan foosha xun dadka dhan ay la yaaban yihiin. Dil dadka hadda kuma cusbo, laakiin dilkan lamid ah waxaa la leeyahay weli lama arkin. Xitaa niman hadday ahaan lahaayeen ama digaal bay galeen baa la dhihi lahaa, laakiin dad dumar ah oo masaakiin ah inta dumar la kufsado waa la arki jiray, wax kasta waa la arki jiray. Dumar inta la kufsaday haddana xibnahoodii cadcad loo gooyey waa dhacdo Soomaalida ku cusub iyo dadka Kenyaanka ahba ku cusub. Ruux ruux dilaa la arki jiray, laakiin tan waxaa la dhihi karaa waa dhacdo aad u foolxun. Ilaa adduunka markaad joogto markasta waxbaad arkaysaa, mar waxaad arkaysaa dhibaatooyin kale, marba waxaad arkaysaa, laakiin tanna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka hadda sanadka la diiwaan geliyey oo ummadda ay arkeen. Si kastoo hataba, xildhibaanka wuxuu ballan qaaday inay cadaaladda horkeeni doono dadkan, si dhowna loo soo qaban doono, haddana ay ka shaqaynayaan asaga iyo madaxda kale iyo dadka kale oo ku shaqo leh xaafadda amnigeeda. Si kastoo hata waxaan leenahay waa in cadaalad la helaa, gabdhahaas masaakiinta ah ay cadaalad helaan. Xildhibaanka marka uu ku mahadsan yahay xildhibaanka marka hadalkiisa meeshaas ooga soo baxo, madaxdii kaloo ka hadashay ayaa waxay kula dardaarmeen gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan keligood meel aadin, maadaama adduunka hadda uu iska xumaaday oo say kale madaxda kaloo ka hadleen ay keligood raacin, aysan gaari raacin keligood, aysan boolta dalbanin. Hadday dalbadaan oo dan u qabata xataa ay sameeyaan ruuxay ayaga yaqaanaan inay raacaan, ama hadhow si looga warqabo ama loo raacdo gaariga ay raacayaan inay sheegaan gaariga lambarkaas lambarkaas ayaan raacay, haddii dee xaalad ay imaado halaga warqabo inay dhahaan. Ilaa haddii gaariga aad adiga wadato la ogaado, lambarkiisa la ogaado, anytime mar kastoo lagu waayo gaariga ayaa la qabsanaya. Waxaa leeyahay dadkaad qaaday keen. Hadhow waxay noqonaysaa dadkii adiga ku raadinaya, haddii lacal wax ku qabsado, dadkii adiga ku raadinayeyna waxay u noqonaysaa waddo fiican, adna waxay kuu noqonaysaa waddo fiican oo lagugu soo heli karo xogtaada, inaad dhimatay, inaad nooshahay, inaad maqan tahay, waxa dhan meeshaas ayaa laga ogaan karaa. Laakiin haddaad iska raacdo gaari aadan lambarkiida aad aqoonin oo dadkaadina aadan la wadaagin, dhibaatada hadda maanta dhacday oona haysato oy madaxdeena ka hadashay camal ayaan haleeli karto. Marka madaxda ayagana way ku mahadsan yihiin dadka say u baraarujiyeen, ay oola hadleen in ay markasta digtoonaadaan ee iska fiiriyaan. Sidoo kale dumar badan oo waxaa jira madaxda ay ka hadashay oo boodho boodho raaco ama niman iyo naagaba leh. Maanta dhibka dumar unbuu ku dhacay ma ahane, wiilashana hataa way ku dhici kartaa. Marka waxay aad iyo aad oogala hadleen inaysan xitaa raacin boodho boodhooyinka oo meeshay u jeedaan iyo meeshay ka imaadaan aysan garanayn. Boodho boodho horta ayada markasta bigibigi markasta ayada layskuma aamini karo, ayadaaba riski. Haddii hataa aad ka badbaado, shirqoollada ay ku dhigayaan waxaa laga yaabaa inay kula gadoonto oo lug oo aad ku jabto ama dhibaatooyin kale ay kusoo gaarto. Si kastoo haataba madaxdii meeshaas ka hadashay oo maanta shacabka baraarujisay waa u mahad celinaynaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeedba, gabdhahaas waa inay cadaalad helaan. Ilaan Kenya madax badan ayaa joogto oo Soomaali ah, sidoo kale madax kaloo xataa Islaam, madaxyaal madax ay ka buuxdo. Waxaan ka codsanaynaa marka inay gabdhahaas cadaalad helaan. Si kastoo hataa gabdhaha hadday cadaalad helaan ama maanta xaqooda bannaanka la keeno, kuwii kale oo gabdhaha Soomaaliyeed kusoo dhiiran lahaa ayaa meesha ku istaagay. Laakiin haddii la waayo gabdhahaas maanta cadaalad, haddii loo waayo ama cid loo soo qabta la waayo, ay saan ku socoto, baashi waxay noqonaysaa tusbax dabada ka go'ay, way iska soconaysaa, cid Ilaahay uuntay oo joojinaysana malahan. Laakiin haddii nimankaas maanta gabdhahan arxandarrada saan u geystay inta la ciqaabo oo maxkamadda soo taago, ay arkaan kuwii kale oo kusoo dhiiran lahaa, wax Ilaahay uunto dambe oo dhib sameynaan ma laha. Si kastoo hata waxaan leeyahay dadkaas waa inay cadaalad helaan, waana rajaynaynaa inay cadaalad heli doonaan say madaxda ka hadashay ama haddaba hadalkooda aad ka arkaysaan. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Aniga waxaan leeyahay hadalkii madaxda ayaan raacayaa: war hala digtoonaado, hala digtoonaado, wax kastoo tallaabo kastoo aad qaadayso is ilaaliya. Hadda habeenkii markaa socoto ama 3 saac iyo wixii ka dambeeyo, gabdho keligood iska socdo oo keligood iska socdo ayaad arkaysaa. Gabdho waxaan leeyahay adduunka waa halaaway, adduunka garan jirteen maahan. Walaalayaal, hala is ilaaliyo. Maray wax dhacayn ama dhibaatay kusoo gaartay waxba ma tarayso. Saan maxaan u yeeli waayey, saan maxaan u noqon waayey, hadhow shalayto wax ma tarayso. Hadda waan wada fiyowna, hadda waad fiyowdihiin, rag iyo dumarba hala is ilaaliyo. Intaas ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya.